Shirweynihii afraad ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo u socday muddo 2 maalmood ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina lagu ansixiyey wax kabedel lagu sameeyey xeerka guud ee xisbiga, halka sidoo kalena lagu doortay xubnaha golaha dhexe oo tiradoodu dhan tahay 351 xubnood. Waxaa kaloo shirweynaha lagu doortay xubnaha hoggaanka xisbiga UCID oo ka kooban sagaal xubnood oo ay ugu muhiimsan yihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo afar guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye guud.
Waxaa fadhiya 301 golaha dhexe ah iyo 50 kayd ah. 351-ka ayaa fadhiya. 351-ka golaha dhexe ah, horta marka hore waa inaynu cod gacantaaga ku ansixinnaa. Ma ansixiseen haddii Ilaahay yidhaahdo? Dejiya. Yaa diidan? Cid diidani ma jirto. U gudbaynaa inaynu ansixinno xeerkii xisbiga oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyey. Qodobada lagu sameeyey kaabista iyo wax ka beddelka waxaa ka mid ah qodobka shanaad, waxaa ka mid ah qodobka 14aad, waxaa ka mid ah qodobka 15aad, waxaa ka mid ah qodobka 18aad, waxaa ka mid ah qodobka 20aad, qodobka 24aad iyo qodobka 26aad. Xeerkii xisbiga mar labaad isagana haddii alla yidhaahdo oo intaasoo isbeddelo lagu sameeyey, waa inaynu mar labaad sidiisa isna ku ansixinnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Yaa xeerkaa nala qaatay? Yaa ansixiyey haddii Ilaahay yidhaahdo? Waxaynu u gudbaynaa haddaba si buuxda xeerkiina inoogu dhammaystiran yahay, golihii dhexana inoogu dhammaystiran yahay. Marka waxaynu u gudbaynaa guddoonkii xisbiga in aynu dooranno. Waxa u horreeya oo shalayta halkan mas'uuliyaddiisii inoogu wareejiyey guddoomiyihii xisbiga Faysal Cali Xuseen, isagaynu ugu horraysiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cali Xuseen, istaag. Inaynu guddoomiye u dooranno ma isku raacnay? Gacantaa loo taago. Hadduu haddaba Faysal, guddoomiye Faysal Cali Xuseen hadduu yahay, fadhiiso guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigani yeelanayo haddaad ansixisaan, Cumar Jaamac, Cumar Jaamac ayaynu gacanta u taagaynaa isagana guddoomiye ku-xigeennimadiisa. Haye, xubnoodoo kalaan tirinayaa. Shantaa xubnood meeshooday ka wada istaagayaan. Shantaa xubnood waa shan guddoomiye oo siman. Hadalka sidiisaa loo yidhaahdaa. Xaamud Jibriil, istaag. Calow Siciid, Cumar Axmed Siciid, istaag. Ismaaciil Jaamac Faarax, istaag. Canab Cabdi Xirsi guddo. Mid baa bannaan guddoomiye ku-xigeennada, xeerkaana u fasaxaya guddoomiyaha iyo xilligu magacaabnay. Shantaa qof ee guddoomiye ku-xigeennada ah ee siman waxaan doonayaa inaynu cod aqlabiyada iyagana ku ansixinno. Haye, gacanta inoo taaga. Haa, magacaasaa igu soo noqday, Ismaaciil Faarax Qaandhuus weeye. Waan ka xumahay, raalliga ahow. Guddoonkaasi wuu inoo ansaxay dhammaantii. Haddana waxaynu gelaynaa xoghayntii. Ibraahim Cabdi Xuseen, xoghayaha guud ee xisbiga. Markaa yaa ogol inaynu xogayaha guud u qaadanno? Xogaye ku-xigeenku ninka u sharaxani waa Maxamed, xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Haye, hala dejiyo. Cabdicasiis Xaamud Axmed wuxuu u sharaxan yahay Xogayaha golaha dhexe intii oggolaatay gacanta inoo taaga.
Xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaasha gobollada ee xisbiga UCID, xogayaha ciyaaraha, xogayaha dhallinyarada iyo xubno ku hadlayay afka qurba joogga oo halkaasi hadalla ka jeediyey ayaa sheegay in xisbiga UCID uu wax badan ka qaban doono baahiyaha kala duwan ee dalka haddii doorashooyinka soo socda uu ku guulaysto.
Hogaanka sare ee maanta la doortay iyo guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen. Anugu Faysal Cali Xuseen waxaan u aqaanaa mideeyaha waddanka Somaliland.
Doorashadaa maanta ka qabsoontay hoolkan ee uu mar noogu soo noqday guddoomiyaheena Faysal Cali Xuseen iyo ku-xigeenada la doortay, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Dhallinyaradu waa lafdhabarta qaran uu ku faano, waa halka laga qiimeeyo qaran marka uu horumar samaynayo, waa dhallinyaro weeyaan. Dhallinyaradaasi haddii ay weydo garoommo ay ku ciyaarto iyo meel ay ku nasato, dhallinyartaas waxay noqdaan kuwo niyad jaba. Waxaynu iminka dhammaanteen ka war haynaa 30-kaa sanne ee ay Somaliland jirtay in aynu ku ciyaarno garoommadii aynu ka dhaxalnay dowladihii hore, oon ilaa iminka wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaruhu hal garoon oo dhallinyarta Somaliland ay ku faanaan oo ah stadium caalamiya aan la haynin.
Anigoo ku hadlaaya afka dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID guud ahaan, waxaynu ka warhaynaa xaaladaha nololeed ee ay ku sugan yihiin dhallinyarada reer Somaliland.
Maamulkana dhallinyarada iyo dumarkaa bulshada ugu badan oo innagaa bedeli karna. Waxa laynooga baahan yahay sidaynu u helno maamul wanaagsan inaynu dooranno hogaamiye wanaagsan, inaynu helno wasiiro garanayo waxa ay ka shaqaynayaan ee aan noqonin barasaabiyo iyo madax dhaqameed. Wasiiradanu waa wada madax dhaqameed.
Xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID iyo Cali Xaamud Jibriil oo isna ka mida guddoomiye ku-xigeenada UCID ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka haatan taagan ee xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland.
Dalka kuraasta u sarraysa layskama koro, jaranjaraa jirta xisbiga. Waa xisbi iga soocan oo ka mid ahay, waa xisbigii fursadda i siiyey, waa xisbigii aan ku soo koray jaranjarada xisbiga, waa xisbi aan ka mid ahay, xisbi aan ku wacadfurayo markaan halkayga gaadhay ma aha.
Madaxweynuhu markuu mucaaradka ahaa wuxuu ahaa codadkii ugu qaylada badnaa ee odhan jiray doorashadu wakhtigeeda ha dhacdo. Maanta madaxweyne waxaannu ku leenahay doorashadu wakhtigeedii ha inoo dhacdo, waa tii uunaad odhan jirtay baannu maanta annana ku leenahay.
Faysal Cali Waraabe oo markii afraad loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga UCID oo khudbad ka jeediyey xidhitaankii shirweynaha xisbigiisa ayaa dhaliilo kala duwan u jeediyey madaxweynaha Somaliland, isagoo sidoo kalena ka hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha doorashooyinka.
Waxaan leeyahay reer Somaliland, qabyaalad iyo qaran meel ma wada galaan. Waxaan leeyahay waa inaydu maanta mustaqbalkiina u codaysaan, waa inaanay Muuse u suurtogelin. Waxaan doonaya ha la yeelo, waanu u yeellay, komishankii baan u yeellay, dadku naga xidhay baan u dulqaadanay. Intaa waxaan leeyahay doorasha idin dhacdo, doorasha idin dhacdo, yaa la idin maqlin, yaa la idin maqlin. Intaa in ka badan ma dulqaadanno. Waxaan sheegay kuwa u tegtegiyow ee reer ahaan ugu tegiyow, kuwa hunguri ugu tegiyow, qaran baynu ku heshiin. Hadduu qaranka ilaalin waayo, laba ninoo siman baan noqonin, laba simana noqon. Anugu ma aqaano, ma aqaan beenta. Muuse haddaana ilaa shan wasiir baan u dirnay aniga Cabdiraxmaan, waar aan tashanno, waar isku keenkeen. Yuu la tashanayaa? Waa raggu la tashanaya, waa garanaysa. Qaar baan Somaliland ba aan ixtiraamsanayn. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, annagu waan iga aragteen, dhallinyaraanu keennay, kuwaasaan doonaynaa insha Allahu tacaala markaan dalka gacanta ku dhigo insha Allahu tacaala inaan idinku dhiibo wasaaradaha, hay-adaha ee aqoonta leh baan idinku dhiibaya. Walaal, qof xil loo dhiibay oo la kashifay oo muuqmay wuxuu yahay inuu aniga xagga iga soo galo, no.
Dhallinyartaanu keenaynaa insha Allahu tacaala, doorashadaynu qabanaynaa insha Allahu tacaala, dadkaynu midaynaynaa insha Allahu tacaala, ictiraaf baanu keenaynaa insha Allahu tacaala, caafimaad helaysaan insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID oo lagu maamuusay firfircoonidooda iyo howlaha shaqe ay xisbiga u hayaan. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.